Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Deni oo si fiican bannaanka isku keenay wuxuu sheegay gebi ahaanba maamul goboleedka SSC in uusan aqoonsanayn. Sidoo kale wuxuu ku daray dhulka reer SSC in uu yahay dhul Puntland. Waa arrin la yaab. Soomaalidu waxay ku mahmadaa doqontu hadallada isku xidhiso suxullada ayay ku wadataa. Siciid Cabdulaahi Deni hadda ka hor wuxuu sheegay, muuqaalkiisana waan sii dayn doonaaye, in dadka reer SSC go-aankooda ay u madax bannaan yihiin, maamul goboleedka Puntland ay ku garab taagan yihiin maamul kaste oo ay dhisanhayaan. Waan sii dayn doonaa muuqaalka, balse jawaab Garaad Mukhtaar uu u jawaabay Siciid Cabdulaahi Deni sidan ayuu dhahay: haddii aan ka cabsanayno shimbiro, hadhuudh ma aana beeranin. Siciid Cabdulaahi Deni 7 beri oo lasoo dhaafay indhaha hurdo iskuma uusan keenin. Middan habaar waa lagu kari waayey, wayna tagtay. Samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Garaad Mukhtaar ayaa jawaabtaa Siciid Cabdulaahi Deni siiyey. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni xumaantiisu kolba meel waxay soo gaadhaba, kolba taaka waxay soo gaadhaba, wuxuu kolba meel weeraraba, wuxuu kolba dadlaayaba, wuxuu kolba hanjababa, si toosa caawa wuxuu ugu dhawaaqay SSC in ay tahay Puntland, wax aqoonsiya oon aqoonsan nahayne inaysan jirin. Taa micnaheedu waxay tahay in ay dhici karto inuuba dhulkan Puntland ay leedahay uuna soo weerari karo sidii u weeraraya shaloo kale Dhahar. Bal hadalkiisi hore aan wax yar wada dhegaysano, kadibna waan falaqayn doona.
Waxaan halka rabaa inaan ka caddeeyo in aan ku taageersannahay, sidaan marar horeba ku taageernay, maamulka ka dhismay, dhaqankiisa, odayaashiisa iyo dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn masiirkooda iyo go-aankooda inay ka taliyaan. Dowladda Puntland, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, guddoonkooda baarlamaanka iyo cid walba oo mas-uuliyiina marar kala duwan waxay caddaysay inay u hoggaansamayso dadka talada waxay ku gaaraan inta ay tashanayaan sida axdigooda.
Aad baad umahadsantihiin. Hadalladaas waa kuwa Siciid Cabdulaahi Deni. Horeyna aan ooga soconno. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu wado wax qumanno waxaan isdhihi karnaa miyirka ayuu beelay, wuu waalan rabaa Siciid Cabdulaahi Deni. Hadda ka hor waxaa leeyahy hooyadeed maxaad ku ogeyd? Indhala-aan dad cunni bay ku darsatay. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ku ogeyn cuqdad uu dadka asagu uu mas-uulka ka yahay, uu waxa weeye qofkii hadal iska hor celiyaanba uu weeraro gurigiisa, uu kula dagaalamo, xabad uu ku rido, dad uu laayo. Waxaan ogeyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ee asagu gamcihiisa uu Xasan Sheekh Maxamuud ku keensaday. Hadda asagaa keensaday, ogow, asagaa wuxuu ku hanjabi jiray intuu mikrofoonyo qaato: anigu tartanka dhanba waxaan ooga golleehay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan meesha dhaafiyo. Wuu ku guulaystay oo Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaa doortay, codka oogu shubay, asaga ayaa keenay. Xasan markuu soo baxay ayuu haddana weerar iyo dagaal ku qaaday. Xasankan uu hadda la dagaalsan yahay asaga ayaa keenay. Jinni ninka keenay baa bixiyaa la dhaha, adaa keenay, haddana adaa la dagaalsan. Hagaag, waa kii aad Dhahar hadda markaad weeraraysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka na faragelinayso, dhibaato wadaad lahayd, dadkii shacabka aad weerarayso, halka aad ku leynaysa, ninkaana shalay adigaa keensada. Siciid marka Dhoobo Daarood ayaan ku aqoonay oo su-aalo weydiiyey, odogay intuu ku dul ooyey inuu subax dambana weeraray, uu rag laayay. Xildhibaano jira reer Puntland oo hadlay hadda ka hor oo dhahay sixir bararka iyo dhaqaala darrida iyo waxa dowladdu say ogaabisay waxbaa laga hadlay, eedayn bay soo jeediyeen. Dhammaantoodba sideed bay xasaanadii buu ka qaaday. Asad Cismaan Diyaano waa kii weerar ee dadka murug meesha ku siiyey ee laysku baabaa. Shalay wuxuu weeraray Dhahar buu weeraray, haddana SSC buu usoo socdaa, SSC buu soo weerari rabaa, wuu soo socdaa. Markuu hadda sida leeyahay, hadda ka hor dhowr jeer buu hanjabay. Hanjabaadii waxaa weeye xagga Dhahar buu shalay la maray, haddana SSC buu soo weerari rabaa. Ninkan waxa uu wado wax quman ma aho, maskaxiyan ayuu u waalan yahay, dad qabanna ma jiro. Waxa weeye dadku may ka cabsan hayaan, lama garanaayo. War Siciidow islaamka ka joog lama dhihi kara miya? Qofkii hadlaa ma lafihiisuu u dilahayaa? Wax la hadli kara ma jiro. Waxa weeye waa la ogisi, wuu gadooday, waa xoolo, waa doqon, waa xayawaan, waa neef, wuu gadooday. Marka balaada uu wada ninkan shirtiisa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka qabto. Doqon waxaa ugu xun baa la yidhi midda xaarkeeda qufata. Doqon midda xaarkeeda qufata ayaa ugu xun. Siciid Cabdulaahi Deni xaarkiisuu qufanaya, xaarkiisa Ayuu qufanaya. Wuxuu dib ugu soo noqday dadkii ehelka ahaa iyo dadkii walaaladii ahaa iyo magaalooyinkii yuu dib ugu soo laabtay. Xaar qufashuu ku jira. Dadka Deni xaarkaa marmarinin ku dhaha, u sheega ummadda bannaanka ka baraa la dhaho. SSC waxaa weeye waa walaalaha kow, waa dad dariskaada laba, waa dadaad isla dhalateen saddex, hadday maamul noqdaanna waa Puntland oo maamul kale noqotay oo xoogeysatoon. SSC oo xoogeysatay, Puntland oo xoogeysatay wey. Dagaal Puntland lagu soo qaaday SSC ma fiirsanayso, waa walaalaha ku garab taagan, wax dhibaataa ma jirto. Laakiin dadka xumaan xumaan lagama raadiyo. Deniyow, xumaan lagama raadiyo. Sida muuqata marka tani waraaqda waa hanjabaad. Ninku haddii uu ku dhaho gebi ahaanba ma aqoonsani maamulkaada, dhulkaadana uu sheegto, waa sheekada Israa'iil oo kale. Israa'iil waxaa weeye bariga dhexo dhan hadda kolba meel bay ku duushaa, kolba waddan bay burburisaa. Maanta ugu dambaysa Syria garaacaysa oo jugta ku haysa, dhulkay ugu imaatay ee reer Falastiin ayay xoog kaga qaadatay, haddana ay waxaa weeye guryahood ku laynaysaa. Deni taasoo kaluu soo wadaa, wax qumano waxa uu soo wado. Wuxuu soo wadaa SSC baan weerari, wax kale ma uu rabo. Wuxuu rabaa inuu wiilasha Harteed isku laayo, inuu dadka isku dhammeeyo, murug in layskugu baxo, in lays dhammeeyo unbuu rabaa. Sidoo kale Deni wuxuu qalqaalsan hayaa oo sida xogta hoose aan la soconno, wuxuu rabaa hadduu weerar ree SSC kusoo qaado iyo dhibaatayn inuu uu dhaho Muusena ninka la jira Ciro dhinaca kale hadda weerar kaga soo qaado, balaayuu wadaa iyo baas. Marka ninkan waa in layska qabto. Nimanka Hartiyeed nin Deni waa inay runta u sheegaan. Deni dadka ehel ahaan uu isagu ka soo jeeday familkiisa Cismaan Maxamuud waa inay la hadlaan. Dadka ninkan waa inay ka fadhiisan dhaho, haddii kale ummad buu isku jebin. Wuuba isku jebiyey oo rag buu isku laayay, dhowr iyo toban nin baa dhimatay, labaatamiyo dhowr kalena way dhaawacantay. Dad buu isku laayay, waa dad wada dhashay ahayn. Raggaa waa raggii buuraleyda Calmiskeed ka dagaalamayay, waa raggii dagaalkooda geli jiray, waa raggii waxaa weeye jabka waxa weye rootiga kala goosan jiray, waa raggii waxaa weeye cadowga la dagaalamayay. Shaluu isku laayay oo isbaabiiyey. Sida Cabdulaahi Deni awood ayuu rabaa wax kasta inuu ku muquuniyo, awood wax la dhaho, waxaana ma suuragelayo. Deni ummadda ayuu isku baabiin rabaa. Marka waxaan leenahay haddii kan ummadda aan laga qabanin, beelo nabad ah iyo magaalooyin nabad ah ayaa isku jabi oo isku guban oo inkaar baa dhici. Garaad Mukhtaar muxuu dhahay? Aan ku celina hadalkiisa. Wuxuu dhahay haddii aan shimbira ka cabsanayo masege maana beerteen iyo hadhuudh kaad u taqaanaba. Deni 7 beri muusa seexanin oo SSC lagu jiray qalqaaladii dhismaheeda, wayna soconaysaa dhismaha SSC. Miyirkiiyo maankaba Allah kuu soo celiyo. Marka waxaan leeyahay Deniyow, waad waalatay, ehelkaadna ku waalatay. Nin baa hadda kor wuxuu dhahay hebelow hee hooyadeen maxaad ku ogeyd? Indhala-aan dad cunimay ku darsatay. Deni marka hore doqonimaad ku ogeyd iyo qaylo iyo dagaalka dowladda Soomaaliya, laakiin hadda waxa weye maryuhu dhigta, maryuhu si toos u dhigta. Ma jeertaanu qabta, ma la hadashaan? Se wax aqali lahoo la hadli kara ma jiro, mise dadka wuu laynaya, wuu inagu gadoodi miyaa? Waa dibi gadooday, wuuna dhamayn miya? Buuf budhihi lalama hadli karo sooma? Waa laga lafaha looga cabsanaya. Deni waxaa weeye dadka garab ordaya ka xun. Deni talada ha looga haro. Rag buu soo amrayaa, dembi geysuu dhahayaa, dembi bay gelahayaan. Dembiga Deni aakhariya duuntoona kama badbaadinayo. Dadka nin walba wuxuu gamcihiisa ku keensado dembiga waxaa weeye asaga ayay keli ku tahay. Deni amarkiisa aan la qaadanin iyo ciidamadan uu adeegsanayo wardiida. Ninka waa uu gadooday, waa candidowle, ummaddu isku layna. Waad mahadsantihin.